Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axlaam Xawaa YouTube channel. Alxamdulilaah, Ilaah maad iska leh ii suurageliyey inaan soo duubo muuqaal cusub. Muuqaalkeyga maanta waxaa kaga hadli doonaa buug aad iyo aad iyo aad iyo aad u awood badan oo lagu magacaabo Atomic Habit, caadaadka yaryar ama caadooyinka yaryar. Dad badan oo inaga mid ah waxay aaminsan yihiin in isbedelada nolosha ay u baahan yihiin go'aamo waaweyn iyo isbedelo xoogan. Laakiin buugga Atomic Habit wuxuu ku barayaa fikrad ka duwan fikradahaasi. Buuggan kaliya kama hadlayo dhiirigelin iyo inaad yeelato yoolal waaweyn, balse wuxuu ka hadlayaa caadooyin yaryar oo noloshaada si buuxda u bedeli karta. Badankeen waxaa rabnaa inaan isbedelno oo nolosheena habka ugu wanaagsan u bedeli karnaa u bedelno, laakiinse intaan ku guda jirno wadadii isbedelkeena waa daaleynaa, waa niyadjabeynaa oo waan iska dayneynaa, kadibna meesheeni pointigeeni soo laabaneynaa. Laakiin buuggan wuxuuna barayaa hab fudud oo aa noloshaada gebi ahaanba ku bedeli kartid. Midna la soco, isbedel yar oo la sameeyo maalin kasta waxay keentaa natiijooyin waaweyn. Caadooyinka yaryar markii aad u sameyso si joogto ah waxay noqonayaan kuwo aada u xoog badan. Tusaale, haddii aad tahay qof jecel akhrinta, maalinkii oo aad akhrisid hal page waxay sameyneysaa farqi aada u weyn sanad kadib. Bal xitaa sanad ma aha, farqigeed waxaa ogaan kartaa markay bil kasoo wareegato. Sidoo kale, haddii aad tahay arday oo rabtid inaad diraasaysid casharadaada, kaliya 10 daqiiqo haddii aad daraasaysid casharadaada, waxaad arki doontaa farqi aada u weyn bil kadib. Sidoo kale, tusaale muhiim ah, haddii maalin walbo hal daqiiqo oo dikri ah aad samaysatid oo aa yacni xuska Ilaahay u gaar yeeshatid, iyadana farqi weyn ayaa dareemi doontaa sanadka dhammaadkiisa. Tusaalaha soo qaadana dhan waa tusaalooyin aada u yaryar, laakiin sameyn karo isbedelo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u waaweyn. Dad badan waa ay ku fashilmaan inay sameeyaan isbedel, sababtoo ah waxay rabaan in ay wax walbo hal mar bedelaan. Tusaale, walaashiin Xaawo waxay iska soo jaray: "Waxaan rabaa inaan sameeyo isbedel." Waxay iska soo jaraysaa: "Beri markaan hurdada kasoo kaco lagama yaabo in aan taleefan qabsado. Beri waxaan casharadeeda diyaaraaseyn doonaa 3 saacadood. Beri waxaan akhrin doonaa 10 page oo buug ah." Soo markay sameyso maalinta ugu horeyso iyo maalinta labaad iyo maalinta saddexaad, waxay bilaabeysaa inay ka caajisto, waxay bilaabeysaa inay yareyso, kadibna gabi ahaanba way joojinay wixii ay sameyneysay. Soo marka dhibaatada halkee ka jirtaa? Dhibaatada ma aha dhankeeda ee waa habka ama qaabka ay u doontay isbedelka. Isbedelka weyn ama isbedelka oo la doono hal mar in laysku bedelo wuxuu keenaa cadaadis. Caadooyin yaryar oo la samaystana waxay keenaan consistency ama joogteyn. Buug wuxuu ka hadlayaa fikrad aada u muhiim ah oo la yidhaahdo xeerka 1%. Haddii aad noloshaada horumarisid 1% maalin kasta, sanad kadib noloshaada aada ayay u kala duwanaan doontaa. Muhiim ma ahan inaa adi oo dhan qumanaatid oo toosnaatid. Waxaa muhiim ah inaa qofkii aa shalay ahayd maanta ka wanaagsan tahay. Tusaale, shalay waxba maadan aqrinin, laakiin maanta laba boga aqrisay. Shalay "Subxaan Allah" xataa maadan dhihin, laakiin maanta 5 daqiiqood dikriyaa samaysay. Tallaabooyinkaas yaryar aad sameyneysid aa noloshaada mucjiso ka sameyn doonto. Joogteynta ayaa ka fiican dhiirigelinta. Taas micnaheedu waxaa waaye, hal maalin intaa issoo buufisid oo issoo dhiirigelisid inaa wax bilaawid waxaa ka fiican in aad samaysatid caadooyin yaryar oo aa maalin walbo sameyneysid, kuwaasoo consistency kuu noqonayo. Dhiirigelinta way imaadaa, wayna tagtaa. Maalmaha qaar waxaa dareemeysaa inaad awood leedahay, maalmaha qaarna waxaa dareemeysaa inaa weak tahay oo daciif tahay. Laakiin caadooyinka ma baxaan oo ma tagaan, mar walba way joogaan. Sidoo kale, wuxuu markay caado noqdaan ma fikireysid, naftaada ma ku qasbaysid, kaliya waa sameyneysaa un. Laana waxay ka imaanayaan fariimaha caqliga oo laawaaciga ah ama caqliga hurdo. So waxaa arkay adoo iska sameeyey un, laana caadi ku yihiin. Guusha dhabta ahna waa taas. Sidoo kalena, si aad caado u bedesho waa inay imaadaa Booskeeda caado kale. Si aa caado cusub u sameysidna, waa inay booska ka baxdaa caado hore. Tusaale, waxaa rabtaa inaad bilaawdid subaxii inaadan hurdada ku laabanin. So marka si aa caadadaas u bilaawdid, kawaran haddii aad dhahdid markaa salaada dugto direct waxaan aadayaa sariirta oo laakiin ma seexanayo, ma hurdaayo? Taas ma suurtagalayso. Si aa caadadaas oo ah inaadan hurdada subax ku laabanin aa u hirgelisid, waa inaa keentaa bedelkeeda caado kale. Mathalan, waxaa sameyn kartaa subax markaa salaad dukatid oo kaleete inaa kitaab inta qaadatid baqara aqrisid sariirta meel ka fog, amba aa sameysaa socod, amba aa aadaa gym-ka. Adi caado un inaa ku bedeshid oo faa'iido kuu leh. So marka axbaabi, noloshaada haddaadan adiga kheyrka u hagin oo gacanta qabanin, eedaa sharka kugu hagi doonto. So marka hadda caado waa leedahay adi, qasban canik caado waa leedahay, ama ha ahaato mid wanaagsan ama ha ahaato mid xun, laakiin caado waa leedahay. Qofka maanta aad tahay waxaa kaa dhigay doonista Alle kadib caadooyinka aa lahayd sanadihii lasoo dhaafay. Caadooyinka waa sida miraha la beerto oo kaleete. Haddii aad beeratid miro macaan, waxaa kuu soo baxaayo wax macaan, geed macaana kuu soo baxaayo. Haddii aad abuuratid tiinna, tiinaa kuu soo baxaayo. Haddii aad abuuratid geed qaraarna, sidoo kale geed qaraara kuu soo baxaayo. So marka caadooyinka waa miraha noloshaada. Beero wax fiican oo nafci leh adduunyo iyo aakhiraba. So marka axbaabi, hadeertaan waxaa sameysaa soo qabso qalin iyo warqad, kadibna qoro hal caado oo aad rabtid inaad sameysid. Isla maantana hore ka bilow. Maku dhahay sanadka markuu dhamaado kadib bilow, maku dhahay bil kadib bilow, maku dhahay beri bilow, hadeertaan bilow. Kadibna bil kadib fiiri farqiga noloshaada ku sameyso ama isbedelkay naftaada noloshaada ku sameyso. Waxaa jirto hal caado ani aa yareysan jiray sameynteeda, laakiin aa ogaaday gadaal aa ka ogaaday waxtarka ay leedahay. Caadadaas waxaa waaye adkaarta la akhristo marka guriga laga baxaayo oo ah "Bismillaah tawakaltu cala Allah". Caadadaas inta aanan bilaabin ka hor, banaanka marka aa aado way yaraan jirtay inaan guriga kusoo laabto anoo faraxsan, sababtoo ah waxaan la kulmi jiray mar walbo wax mood-ka iga qaso, amba aa turunturoodo, amba aa nin waalan la kulmo, amba aa maxaan ku dhahaa ciyaal isbursanaya dhexda ka galo, wax cun mood-ka iga qaldo aa arki jiray. Laakiin se caado uga dhigtay inaa markaa baxaayo dhaho "Bismillaah tawakaltu cala Allah" oo adkaartaas aa ku baxo, alxamdulilaah, up to now ma arkin wax i dhibo. Anoo faraxsanaa baxaa, anoo faraxsanaa soo laabtaa. So waxaa laga yaabaa marka hal caado yar oo wanaagsan in ay sabab u noqoto inay kuu qurux badnaysiiso maalinkaaga oo dhan. Haddaba marka axbaabi, buugga wuu weyn yahay, faa'iidooyinkiisana way badan yihiin. So marka ma rabi inuu videogan igu sii dheeraado. Waxaan rabaa inaa part-iyo badan kasoo sameeyo buugga, idinkana aqriya buuggaas. Waa buug aad iyo aad iyo aad kaga faa'iidi doontaan. Intaan ku kulmi doono videogan videoga xigo, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.